Dikriga afraad, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Kaasina waa muhiim. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir. Waan soo macnayn. Laa xawla walaa quwata ila billah baa lagu daray. Laa xawla, xeeladi ma jirto, walaa quwata, awoodi ma jirto, ilaa billaah, inuu Ilaahay kugu garab gala mooyaane. Oo Ilaahay awooddiisa iyo waxaa agtiisa yaalla iyo ciqaabkiisa intaaba lagaga badbaadi maayo, laguna heli maayo xeelad aad leedahay iyo xoog aad leedahay. Ilaahay baa lala kaashanaya. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, ma caabudayno Ilaahay mooyaane, cid kale caabudi mayno. Mukhlisiina, annagoo u gaar yeelayna, lahu alle addiina, diinta annagoo u gaar yeelayna. Walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba diidaan Ilaahay keliga in la caabudo, gaaladu haba diidaan. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Walaa nacbudu, ma caabudayna, ilaa iyaah, isaga mooyaane. Lahu, allay u sugnaatay keligii, annicma, galladda iyo nicmada Ilaahay baa bixiya. Walahu athanaa'u alxasan, ammaanta wanaagsanna Ilaahay baa iska leh, ammaanta wanaagsanna Ilaahay baa iska leh. Laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Taana waa lala imanaya. Waa kii afraad wey. Ka shanaad waa iska kooban tahay, manana macnaynayno, horaynu u soo macnayno. Adkaaru sabaaxi walmasaa waa salaad kasta dabadeed aayatulkursi in la akhriyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu salaada ka baxo, waa shanta salaadood, aayatulkursida akhriya, jannada waxaa ka xiga inuu dhinto. Dee qofka musalliga ana salaad dabadeed unbuu dhimanaya, ama subax ha noqoto ama casar ha noqoto, jannada waxaa ka xiga inuu dhinto unbaa ka xigta. Waa hal maro aayatulkursiya iyo labada qul acuudu iyo qul huwa allaahu axad oo min hal mar lala imanayo. Qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo aayat lkursi, afartaas suuradoodna waa lala imanaya. Horaynu u soo macnaynay, ku noqon mayno. Waxaa ugu dambeeya adkaarta tasbiixooyin. Ilaahay subxaana allah in la yidhaahdo, oo ah Ilaahay oo Ilaahay baa xumaan oo dhan laga fogeynaya, iyo alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, iyo allaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn, iyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qaabab kala duwan buu inoogu jideeyey. Afar qaab baan idinku soo koobayaa, mid waliba khayr badan iyo ajar badan loo sheegay. Ta ugu badan aynu naqaanaa waa maxay? Subxaana allah oo 33, iyo alxamdu lilah oo 33, iyo allaahu akbar oo 33. Waa imisa? 99. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir oo 100. Wuxuu uhi nabigu, qofku hadduu la yimaado salaada dabadeed, dembiyadiisoo dhan baa loo dhaafaa badweynta daadxoorteeda xataa hadday ka badan yihiin, dembi oo dhan baa loo dhaafaya. Hoos ugu sii dhaadhici mayna, intaasaynu ku dhaafayna. Waa sidii nabigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam, gufirat dunuubuhu wain kaana mila zabadi albaxr. Kaasi waa qaab weeyi, 33 iyo 33 iyo 33 iyo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Qaabka labaad oo kooban waa 10 iyo 10 iyo 10. Laa ilaha illa allah kuma jirto. Subxaana allah waa 10, alxamdu lilah waa 10, allaahu akbar waa 10. Kaana markaad degdegsan tahay baad la imanaysa.
Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad la timaadaan oo aad ku dadaashaan, waa camal yaroo fudud, ajarkiisuna waa badan yahay, kuwii idinka horreeyeyna waa ku gaadhaysaan xagga wanaagga idinkaga horreeyey, kuwa idinka dambeynayaana idinku soo gaadhi maayaan haddii aanay la iman. Ajar badan baa loo sheegay. Waa 30, 10 tasbiixo iyo 10 taxmiido iyo 10 takbiira wey. Waa qaabka labaad wey. Qaabka saddexaad waa 33 iyo 33 iyo 34. Allaahu akbar halkay 33 ka ahayd baa kii boqolaadna lagu daraya, oo allaahu akbar baa 34. Wuxuu uhi nebigu, mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhun, waa kuwo salaadaha ka dambeeya, ka la yimaadaana adduun iyo aakhira ma hoogayo, ma hoogayo. Waa 33 subxaana allah, 33 alxamdu lilaah, 34 allaahu akbar. Waa kii saddexaad wey. Ka ugu dambeeya waxa weeye, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabada ka mida riyooday, dabeedna riyadii baa nin ugu yimi. Wuxuu ihi, markaad salaadda tukataan soo 33 jeer subxaana allah ma tidhaahdaan? Haa. Soo 33 jeer alxamdulilah ma tidhaahdaan? Haa. Sow 34 jeer allaahu akbar ma tidhaahdaan? Haa. Waxa weeye 25 kuwa hore ka dhiga, tahliishana ku dara. Subaxii buu nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, ka dhiga buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna waa qaab weeye. Waa fahamtay baan filay. Subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allaahu akbar iyo laa ilaaha ila allah, afartaa boqol u qaybi min 25. Marka waa 5 subxaana allah iyo 5 alxamdu lilaah iyo shan iyo shan maaha, 25, 25 subxaana allah, 25 alxamdu lilaah, 25 allahu akbar, 25 laa ilaaha ila allah. Afartaa marba qaab u dhig insha allahu tacaala. Wax dee xifdi u baahanna maa waynu wada haynaa. Waa subxaana allah walxamdu lilah ee xisaabta unbaad haynaysaa. Halkaasuu casharkii aynu ku sharaxaynay adkaarta salaada gudaheeda lala imanayo iyo marka laga baxo uu ku dhammaaday in sha allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.